Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayna. Waxaana ka mid a Villa Soomaaliya oo weli awood ku leh guddiga doorashooyinka ee mucaaradku ay walaaca ka muujiyeen. Saameynta Villa Soomaaliya ee magacaabista guddiyada harsan oo sii kordhaysa, xogo ku saabsan arrimahaas ayaan idiin haya. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo ka hadlay howlgal culus oo ka socda gobolka Shabeellada Dhexe iyo jab la gaarsiiyey Al-Shabaab. Shaki ka dhashay aamusnaanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee kala shaandhaynta ay guddiga doorashadu ku samaysay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Booliiska Soomaaliya oo gacanta ku dhigay eedeysanihii dhowaan xaaskiisa ku dilay magaalada Muqdisho. Sidoo kale qodobadan idiin hayna waxaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo kala saxiixday heshiis isfahama oo dhinaca maaliyadda ah. Intaasi waa qaar ka mid a wararkaan idiin hayna xilligan kuwooda ugu waaweyn. Iminkana u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo. Intaynan u gudagelin wararkeenna, daawada, haddaad horey noola joogtay waad mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahayna soo dhowow, fura gambaleelka, subscribe channelka si aad u heshid xogaha iyo wararka aan halkan soo gelino. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena. Dood iyo isqabqabsi ayaa weli ka taagan guddiga doorashooyinka qaranka, iyadoo weli mucaaradku ay ku adkaysanayaan in la bedelo 67-da xubnood oo ay u gudbiyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa soo ifbaxaya kala qaybsanaan ka dhex jirta golaha midowda musharaxiinta, kuwaas oo ku kala aragti duwanaaday isku shaandhaynta ay xukuumadda Soomaaliya ku samaysay xubnihii guddiga doorashooyinka ee cabashada laga gudbiyey. Shakiga ah in weli Villa Soomaaliya ay awood ku leedahay guddiga doorashada ayaa sii xoogeystay kadib markii madaxda maamul goboleedyada ee taabacsan Villa Soomaaliya aysan weli soo magacaabin xubnihii ku matali lahaa guddiga doorashooyinka. Xog cusub ayaa kasoo baxaysa sababta ay maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya aysan ilaa iyo hadda usoo gudbin xubnaha maamuladooda ku matalaya doorashooyinka Soomaaliya ee heer dowlad goboleed iyo heer qaran, xilli ay soo gudbiyeen maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo weliba qeybtii waqooyi ee laga sugayay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, ayaa ahaa kuwii diidanaa soo magacaabista guddiyada doorashada intii ay socotay muranka doorashada Soomaaliya, halka maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay soo magacaabeen, balse waxaa hadda muuqata in xaaladda dhinaca kale ay isku rogtay. Xoga aan helnay ayaa tilmaamaysa in Villa Soomaaliya ay door weyn ku leedahay magacaabista guddiyada cusub ee saddexda maamul ee weli dhiman, islamarkaana ay socdaan wada tashiyo arrintaasi ku saabsan oo u dhexeeya madaxtooyada iyo maamuladan. Ilawareedyo muhiima ayaa inoo sheegay in saraakiil sare oo ka tirsan dowladda, islamarkaana ku dhow madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla mar ahaantaasina soo magacaabay guddiyadii hore ee maamulada saddexda ah, ay hadda weli ku howlan yihiin sidii guddiyada cusub loo soo saari lahaa, waana sababta keentay inay dib u dhacaan. Xogta aan helnay ayaa intaasi ku daraysa inkastoo mucaaradka laftooda ay isku dayayaan inay arrintan ku lug yeeshaan, haddana Guudlaawe, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Mahdi Guuleed ayaa laga filayaa guddiyo taabacsan madaxweynaha Soomaaliya, taasoo sare u qaadaysa qorshihiisa inay soo baxaan xildhibaano taabacsan madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kale, shaki ayaa ka dhashay aamusnaanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee kala shaandhaynta ay guddiga doorashooyinka ku samaysay xukuumadda Soomaaliya. Shalay 34 xubnood ayay guddiga golaha wasiirada ee loo soo saaray turxaan bixinta arrimaha doorashooyinka waxay ka saareen guddigii doorashada ee cabashada laga muujiyey, waxaana arrintaasi soo dhoweeyey qaar ka mida musharaxiinta, halka kuwo kalena ay ka hor yimaadeen. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inaysan aqbali doonin wixii ay Farmaajo ka diideen inay ka aqbalaan ra-iisul wasaare Rooble, isagoo tilmaamay in weli xubnaha ay ku jiraan xubno ka tirsan hay-adda NISA, isagoo sheegay in isku shaandhaynta aan lagala tashan midowda musharaxiinta oo soo gudbiyey. Musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa isna durbadiiba soo dhoweeyey, isagoo kala shaandhaynta ku tilmaamay tallaabo horey loo qaaday oo mudan in la bogaadiyo. Waxa uuna sheegay in ra-iisul wasaaraha uu ku garab taagan yahay howlaha doorashada ee loo igmaday. Musharax madaxweyne Cabduqaadir Cosoble ayaa isna soo dhoweeyey isku shaandhaynta, waxa uuna sheegay inaan loo baahnayn in laga hor yimaado dadaalada ra-iisul wasaare Rooble ee arrimaha doorashooyinka. Intaas kadib waxaa arrintan ka gaabsaday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxaa taageeray xildhibaano garabkooda ah oo ka tirsan xisbiyadooda, kuwa oo kale ah Mahad Salaad iyo Xildhibaan Fiqi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed Ayaa la rumaysan yahay inay kalsooni buuxda ku qabaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana aysan ka hor imaan xubnihii laga saaray guddiga doorashooyinka. Waxaa dhinaca kale aamusnaantoodu ay tilmaamaysaa inay raalli ka yihiin, iyagoo muujinaya bisayl siyaasadeed. Weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Danjiraha Imaaraadka Carabta u jooga Soomaaliya, Ambasador Maxamed Axmed Cuthmaan Alxamaadi, iyo ergeyga khaaska ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa waxay kulan qaasa ka yeesheen arrimaha Soomaaliya iyo sidii loo kordhin lahaa iskaashigooda. Kulankaas oo ka dhacay xarunta safaaradda Imaaraadku ku leeyihiin magaalada Muqdisho ayaa waxaa ergeyga Qaramada Midoobay iyo danjiraha ay ka wada xaajoodeen sidii loo horumarin lahaa iskaashiga Imaaraadka iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, iyo weliba farsamada wadajirka ah ee labada dhinac ku taageerayaan nabadda iyo deganaanshaha Soomaaliya. Ambasador Maxamed Axmed Cuthmaan iyo ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan waxay kaloo ka wada hadleen waxaa loogu yeeray qodobo la xiriira danaha guud. Danjire Alxamaadi oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday qadarinta uu James Swan u fidiyey iyo sidii uu u doonayo in loo xoojiyo xiriirka safaaradda Imaaraadka iyo xafiiska urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya. Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan waxa uu ku bogaadiyey Imaaraadka Carabta dadaalka socda ee nabadda iyo deganaanshiyaha Soomaaliya iyo horumarinta mashaariicda samafalka ah ay ka fuliyaan guud ahaan gobolada Soomaaliya. Ilaa iyo lix caruur ah oo kusoo dhaawacmay duqeymo culus oo diyaaradaha Kenya ay dhowaan ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Gedo ayaa lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Caruurtan ayaa qaba dhaawacyo kala duwan oo kasoo gaaray duqeymo xoogan ay deegaanadooda ka geysteen diyaaradaha dowladda Kenya. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Aadan Xuseen Gurey oo caruurta dhaawacyada qaba kusoo dhaweeyey garoonka Muqdisho ayaa sheegay inay Kenya caruurtan guryahooda ku duqeysay iyadoo qiil ka dhiganaysa inay ka mid tahay howlgalka AMISOM. Wasiirka ayaa intaasi ku daray inay duqeymaha iyo xadguduubyada ay dowladda Kenya ka geysanayso gudaha Soomaaliya ay tahay midaan wanaagsanayn oo loo dulqaadan karin, iyadoo weliba uu xiran yahay xuduudda labada dal. Duqeymaha diyaaradaha Kenya ay ka geysteen gobolka Gedo ayaa noqday kuwo kusoo laalaabtay, iyadoona waxyeelada ugu badan ay u geystaan dadka shacabka. Howlgalka AMISOM ayaa shalay soo saaray bayaan ay kaga hadlayaan duqeyntii ugu dambeysay ee maalin ka hor diyaaradaha Kenya ay ka geysteen gobolka Gedo inay baaritaan ku sameynayaan. Somaliland wararka ka imaanaya haddaan eegnana, xisbiga Kulmiye ee haya talada Somaliland ayaa sheegay in labada xisbi ee mucaaradka ee UCID iyo Wadani ay baal mareen hanaanka loogu tartamo guddoonka baarlamaanka iyo midka golayaasha deegaanka. Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii labadaasi xisbi ay shalay shaaciyeen inay doonayaan inay dhisaan isbahaysi ay ku doonayaan inay awoodda hogaanka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka kula tartamaan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, afhayeenka xisbiga Kulmiye, ayaa sheegay in arrintaasi ay baal marsan tahay habkii dimuqraadiga ahaa ee mudanayaasha loo soo doortay, guddoonkoodana u dooran lahaayeen. Dimuqraadiyadda waxaa ka mid ah mudanaha bulshada Somaliland ay usoo dooratay ayaa awoodiisa la qaaday oo xisbiyo intay hoteel fadhiisteen ku heshiiyeen. Taa ayaa ah midda dimuqraadiga lagu curyaaminayo. Waxa uu Buuni intaasi ku daray waxay ahayd in sida xisbiga Kulmiye oo kale ay bannaanka ka joogaan arrintaas oo inta wakhtiga qaanuunku jideeyey eegaan oo mudanayaasha loo daayo awoodooda sharciga ah in marka golaha ay soo fadhiistaan ay cidda ay rabaan u doortaan. Dhanka kale, afhayeenka xisbiga Kulmiye ee haya talada Somaliland Cabdinaasir Buuni ayaa sheegay in labadaasi xisbi ee UCID iyo Wadani ay khalkhal gelinayaan nidaamkii dimuqraadiga oo ay mudanayaasha la doortay ka qaadayaan xaqii ay lahaayeen. Xisbiyada maanta layliga ah oo qaarkoodba maanta doorashada wawiilada ay kow u tahay ayaa ah kuwa qaanuunka dhinac maraya, khalkhalkuna uu soo wajahay oo iyadoo aan la gaarin in la doorto shirguddoon suuqa kusii heshiiyey oo awooddii golaha iyo mudanayaasha soo socda ee qiimaha badan ee maanta Somaliland oo dhan u riyaaqsan tahay inay laba nin iyo dad ay wataan kusii heshiiyaan, waa taatan khalkhalka keenaysa, ayuu yidhi afhayeenka xisbiga Kulmiye ee haya talada Somaliland. Ugu dambeyntiina wararka caalamka ee la hadalhaya waxaa ka mid ah sida laga soo xigtay cod ay soo duubeen maleeshiyaad islaami ah oo dagaal kala dhexeeya kooxda Boko Xaraam. Hogaamiyihii kooxda maleeshiyaadka ee Boko Xaraam Abuukar Sheeku ayaa isdilay. Cod ay heleen wakaaladaha wararka kooxda isku magacowday Dowladda Islaamka ee Galbeedka Afrika.
Ayaa sheegay in Abuukar Sheekuu uu ku dhintay qarax ismiidaamin ah oo uu isku soo xiray kadib dagaal dhex maray labada kooxood. Bishii hore ayaa la sheegay in Abuukar Sheekuu uu dhintay, halka marar badan oo hore la sheegay inuu geeriyooday. Dowladda Nigeria iyo Boko Xaraam toona ma aysan xaqiijin geerida hogaamiyaha kooxdaasi. Warkii oo aad ka daawanayseen Fagaare Production waa naga intaas. Intaan warkan warxiga isugu imaan doono, salaamullaahi calaykum.